Da'da gabay dugsiyow baryahan waanigaan dayn, ma dalaynin maasooyinkaan daadahayn jiray. Nin waliba markuu doonayuu kaga dayaashaaye andareersho maantoo kaluu daawadeeyahay. Degmada Magaalo Cad markaad daawasho u aaddo, jufaa darifka kaga taal degmada oo la daawado, ballayada duleedkiiyo dhulkaa daadku wada jiifo, miyiggani dallooshay ee dadkii daadku wada qaaday, deerada iyo cawsha iyo nimcada iyo doogga iyo rayska, dareemada ku taalkayta iyo darifyada maagga, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo ku durduuro deeqdiyo nimcada waa dabaalanaya. Dalagyada la beertiyo kuwaa daagga laga goosto, doobi hoor leh, caanaha duunyada laga daliigaayo, khudrad daraya oo diiran oon cidina kuu diidin, dad wanaagsan oo daacada oo diinta lagu dhowray, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo ku durduuro deeqdiyo nimcada waa dabaalanaya. Afartaa wax lama duud maree dawma ka caddeeyey. Afartaa wax lama duud maree dawma ka caddeeyey. Afar kalena waan doorbido waanu daadegi. Docodoco qabiil iyo wixii kala did keenaaya, docodoco qarsoon iyo wixii dibudhac keenaaya, idinkoo degdegin xaajadaha hoosu daadega. Inta aad dadaal muujisaan daacad ka ahaada, dariskii rasuulkeenna iyo diinta kula laabta. Dalxiis baaba loo iman degmada daawashada guuda ku durduuro deeqdiyo nimcada waa dabaalanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Magaalaha ee suurtageliyey saaminta ceelka in ceelkaa loo qodo inaan biyo cad helno.
The delegation from Islamic Relief, the Bank from Islamic Relief.
Baahiyo badan oo degmada ka maqan baa jira oo kolley sheegi doono. Ee walaalahayo waxaan leenahay daalina, dadaalka sii kordhiya.
I imagine the community of
Islamic Relief waxa kaloon ka codsanayaa haddii ay wax nooga qaban karaan caafimaadka dadka, xoolaha, waxbarashada, beeraha.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama yacni halkan hawsheeda ay yani atadeeda wakhti hore laga gudbay baan u malaynayaa iyo yacni xal baa laga gaadhay.
I think the world has passed that stage. Yeah, for total
Haddaba annaga maanta rag, dumar, waayeel, carruur dhammaanba waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka geysatay tallaabana ha ahaatee ama kelmad ha ahaatee ka geysatay inay ceelkaasi u qodmo.
of those commitments, the result of this.
Waaya kuwaasoo ay ugu horreeyaan maanta Islamic Reliefka iyo Islamic Banka.
Yeah.
Waaya haddaba annagu maanta mar haddii waxaa lanoo qabtay, annaguna waxaan maanta ballan qaadaynaa in aan waxaa si dayaciisa ilaashanno, aan samayno inaan deegaanadayada geyno,
We promise.
Annakoo kaga qayb qaadanayna wixii aan adduun helno iyo waxaan muruq leenahayba.
We will.
أولا يعني فكرة هذا البئر وتنقيب هذا البئر بدأت من النسوة الذين ولدوا من نسوة هذه المنطقة المتواجدين في الغربة،
Mm.
في الغربة.
Diaspora.
هم الذين فكروا في تنقيب البئر، وقد أرسلوا إلينا بعضا من المال لنبدأ بهذا المشروع، وذلك المال هو الذي الآن في أيدينا والذي نريد به أن نشارك في إيصال المياه بعد حصولهم إلى القرية.
الحمد لله.
إلى القرية. كانت هذه هي الفكرة. والمجتمع المتواجدين الآن في المنطقة ساهموا أيضا، ساهموا في هذا يجري survey
Survey iska
في تنفيذ ال survey،
اقتصاء.
استقصاء.
إيه. نعم.
في استقصاء المنطقة من قرية عول، وهي تبعد عنا 60 كيلومترا إلى قربهالي، وهي تبعد عنا 4 كيلومترات. نفذ هذا الاستقصاء المهندس شاع أحمد شاع، وهو جيولوجي خبير في علم الجيولوجيا، ولم يعثر على أي منطقة يمكن الحصول عليها من الماء في بداية من ذلك إلا في هذه المنطقة.
في أي منطقة، في أي مكان آخر غير هذه المنطقة.
كم المساحة قلت؟
تقريبا 60 كيلومتر. لا
مسافة 60 كيلومتر.
أيوة.
لا يوجد مكان غير هذا.
لا يوجد مكان غير هذا. يعني نحن مولناه وقدمنا له التمويل، و يعني قدم لنا كتابا يعني استنتج منه هذا البحث، وقدمنا له الإسلام ريليف، قدمنا لهم نسخة من هذا الكتاب وهي الآن موجودة عندهم. يعني الحمد لله، نتيجة لهذا الجهد الذي بذلناه قدمت الوزارة، قدمنا نسخة إلى الوزارة، قدمت الوزارة إلى البعثة جهة الإغاثة الإسلامية، قدمت لهم. لذلك أصبحت هذه المنطقة أول منطقة بين الثمانية آبار الذين.
Bismillaah. Madaxda sare ee Islamic Relief, qurbajoogga, cuqaasha iyo oda dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka, guddiga ceeleeye, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keen keenay, Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keen keenay mashruuca khayriga ah, innagoo nabad qabnana inaan halkan ku kulanno. Inta haddaan ka gudbaanu saddex qodoban baan ka hadli. Qodob
After that, I will talk three points.
Saddexda qodoban ka hadlaya wax weeyaan, laba qodob waxaan kula hadli dadka degaanka u dhashay, gudajoog iyo qurbajoogba.
Two points I will say to the community.
Hal qodobna waxaan kala hadli doonaa hay-adda islaam, madaxda sare ee hay-adda Islamic Relief.
One point I will say to the Islamic Relief.
Haddii aan u soo kala hormariyo sida ay u kala horreeyaan,
I put in front of each other.
Waxa weeye haddeen dadka u dhashay deegaanka Magaalo Cad ee gudajoogga ah waxaan leeyahay,
The people born here in Magalaad, I want to say,
muddo dheer dheer oo ilaa awowayaasheen aabbayaasheena ayaa baahida ugu weyn ee degaankeennu ahayd in biyo nadiifa la helo.
Long, long time we were waiting for clear water.
Ilaahay mahaddii, maanta riyadii muddada intaa leega ku soo riyoonanay biyihii way urayaan, waan hellay weeye macnaheeduna.
God bless and we find the water.
Haddii ay sidaa tahay, communitiga degaanka, dadka reer Magaalo Cad waxaa laga doonayaa
That is so the people of community are supposed to do.
Nimcaddaa Ilaahay u soo saaray inay u maamushaan sida ugu quruxda badan leh, si ay uga baxaan baahidii biyood ee soo daashatay iyaga iyo aabbayaashood iyo awowayaashoodba.
The blessings from the God, we need them to use the best way they can.
Waxaan rajaynayaa inay kaga qayb qaadan doonaan muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba wixii kaga waajahan biyaha nadiifta ah ee maanta oo Ilaahay u keena, una hormoodkana ay ka yihiin, ay ka tahay hay-adda Islamic Relief iyo Islamic Bank.
I'm hoping to support money, effort, yeah, to help the Islamic Relief to make it sustainable.
Ilaahay mahadiisaasa ka rajayna, waana wax Ilaahay lagu xamdiyo. Qurbajoogga waxaan u dhaafayaa, qurbajoogga waxaan leeyahay,
For the overseas people that work on
qurbajoogga degaanka u dhashay waxaan leeyahay, fikirku idinka ayuu idinka yimid dee awal sarfeynka iyo howlgalka aan ku galnay gobolladeeda guddiga ceeleeye.
Those people born in this community, they have the idea before.
Hawshii aad istaaristeeda iyo bilowga hindisaheeda lahaydeen, isla markaana aad kaga soo qayb qaadateen hantida aan kaga ugu talagalnay inay ka qayb qaadato in lagaga qaado biyaha ceelka laguna geeyo halka communitigu degan yahay ee Magaalo Cad, idinkaa lahaa.
The job that you have thought about it and paid money for it, we thank you, and we know it is from your original.
Waxaannu ku hawlgallay fikirkiinnii iyo hantidii aadna tusteen eed nagu soo deeqdeen ayaan ku hawlgallay inaannu sarfeyn ka samayno, dadaalkana samayno.
Islamic Relief iyo hay-adaha kale ee caalamkana aanu taageero kaga loo maanta ceelkii laynoogu qodayo.
That has been encouraged, and we try to do put together and we get help from the Islamic.
Hantidiinnii aad soo dirteen,
Money you send it,
annagoo la kaashanayna hay-adda Islamic Relief iyo Islamic Bank, mar haddii ceelkii Islamic Relief inoo qoda, waxaan ugu talagelaynaa inaan biyaha kaga qaadno ceelka kuna geyno halka dadku degan yahay degmada Magaalo Cad.
with the help of Islamic Relief, When the Islamic Relief has finished the well, we will take the water from here to Magala.
Haddii Ilaahay noo suurtogeliyo, waxaananu ku dadaalanaa inaan hore u sii dhaafin doono oon ilaa Qallooc gaarsiin doono.
We hope we go Farther from that town.
Diyaasbaraha u dhashay degaankan waxaan mar labaad iyo saddexaadba aan xasuusinayaa: wax fiican baad qabateen, hanti fiican baad bixiseen, fikir fiican baad keenteen, laakiin weli hawshu fari kama qodna. Mahadnaqaya, hawlina weli way noo taallaa ayaan leehay.
And that's the Qurbajoog means
Suurtagelisay inuu ceelkani qodmo, maanta biyihiisu noo urayaan.
The head of Islamic Relief. We are thankful and those who really did this job for us.
Ilaahay fadligii waan haynaa maanta stepkii koowaad oo ah inaad ceelkii noo qodaan.
We have to believe Allah that you are doing, you are drilling the well.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba,
We are expecting once or twice
biyaha aad noo soo saarteen inaad nagu garab gashaan in halka communitigu deggan yahay aan geyno.
That you help us to take this water to the community location.
Annagoo aad ugu kalsoon inaad naga caawin doontaan waxyaabaha aad ku dartaan meelaha aad biyaha ka qodaan, sida baahiyaha aasaasiga ah ee communitiga ee ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka.
And also we are expecting from you to help whatever possible in addition to the well.
Waxbarashada, caafimaadka, maalgelinta xagga beeraha iyo dhammaanba baahiyaha aasaasiga ah ee degaanku u baahan yahay oo aad indhihiinna ku arki kartaan.
Like That's community development in terms of agriculture, water, and everything else.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, annagoo rajo weyn oo aad u buuranna ka qabna in baahiyaha aasaasiga ah ee aan kor ku soo sheegnay aad naga caawin doontaan.
Daan caaqil iyo culammaba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda wafdigay nooga timid oo kow ay ka tahay Islamic Relief iyo Islamic Bank labadoodaba. Waxaan kaloo salaan aad u miisaaman u gudbinayaa wasaaradda biyaha oo runtii muhiimad hawl badan ka geysatay iyaduna hawshan, iyo guddida Ceeleeye oon iyagana salaamayo. Kulley Soomaalida waxay tidhahdaa: hadalka nin badiyaana ma wada odhan, nin yareeyaana kama wada tegin. Waxaan keliya sheegayaa, hadday deegaan tahay, hadday qurba tahay iyo hadday guddida Ceeleeye tahayba, diyaaraddii way kacday. Waxa loo jeestay waa horumar. Nin walba beelka ha xidho, nin walba halkuu kaga aadan yahay ha ka galo. Waxa weeye muhiimaddu in horumarka iyo waxqabadka lagu dhaqaaqo. Intaa oo ururtay unbaa lagu gaari karaa horumar. Ninna niyuuna dayn, ninna niyuuna leexan. Dhammaanteed waxaa muhiima inaynu ka wada qayb qaadanno horumarka ka bilaabmay degmada Magaalo Cad intaa.
Haweenka gobolkan Awdal, waxaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa Ilaaha awoodda leh ee noo suuro geliyey bankayagii tiirnaaya haraadkaanu ugu dhimanayna naga siiyey ceelka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid naafaca. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka gacan geysatay inay naga caawiso ceelkan, iyadoonu in badan ku riyoonaynay dadkayaga dhibaatada haysata ayna damqaysa. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa World Banka, Baanka Islaamka, dowladda Somaliland ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa dariiqa ay noo sameeyeen ee aanu markaanu ka soo baxno Boorama daqiiqadiina ku tegayno. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ceelkan maaragtay aanu biyihiisa sugayno. Rabbina waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo barwaaqeeyo, Ilaahay biyo naga siiyo. Yaa markaa waxa weeyaan mahad baanu Ilaahay u celinaynaa. Waxaan doonaynaana Ilaahay inuu nooga dhigo mid naafaca.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka u horeysa biyo la'aan baan halkan u baktinay, Ilaahay baan uga gudoonay 100 jeer, 100%. Waxa weeyaan halkaa waxaan u aroorinay ilaa Juuq meesha la yidhaahdo. Haddii la doono cisho biyo la'aan lagu soo noqonay, lagu imanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayadda halkaa noo keentay, noo keentay, noo qodaysa maanta biyo la arkay ee Somaliland.
Alxamdulilah, Ilaahay baa boqolkiiba.
خيري ونشكر على Islamic Bank and Islamic Relief for what they have done to this community. It's a long time that this ambition was a dream, but today it looks like things are going on the right direction. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم.
Halkaa iskuugan keenay maanta innagoo dhan wada jeedo khayr iyo biyaheennaasi Ilaahay naga saaray meesha. Marka horeysa waxaan salaan u dirayaa qoladan Islamic Relief and Islamic Bank iyo communitiga dhammaan hawshan ku fikiray inay iyaguna ku dhowsirteen biyahan iyo khayraadkan meesha la soo baxaan. Halkan runtii waxa weeyaan dee waan joognaa, waa bankii haraadka loogu dhimanayay. Waxna for a long time mana arag biyo keenan halkaan joogno ilaa magaaladii Boorama dhooqon buu dadkeenu cabayey. Ilaah hadduu naga soo tuso maanta halkaa biyo keeno lagu, alxamdulillah, waxyaalaha uma noqo. Marka
Ammaan iyo bogaadinba uga jeedin lahaa cid kasta oo ka gacan geysatay oo ay ugu horrayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyaha, hay-adaha kala duwan ee Islamic Relief iyo Islamic Bank, ee qurbajoogga ee gobolkan u dhashay, gaar ahaanna deegaankan u dhashay, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisaba, ee guddidii hawshan maamulaysay oo ugu horreeyo Maxamed Nuur Faahiye, Korneel Maxamed Nuur Faahiye iyo xubnihiisii iyo intii kale ee talahaan kala qayb qaadatay ayaan mahad ahaan intaa hawada u marin lahaa. Runtiina waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, iyadoo maanta bankii oomanaha ahaa ee qallalaa aannu daawanayno in riigii biyo soo tuuray. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa gacan ka geysatay. Waxa keliya ee laysku adkaynaya waa in hawshaa dhexda loo xidho oo laga faa'iidaysto horumarkeeda iyo sidii ummadda khayraadkeeda looga faa'iidaysan lahaa mustaqbalka. Hadal badan looma baahna, cadeed baynu taagannahay.
iyada qurbajoogii horta waxaan aad ugu dadaalaynay in ceelka halkaa laga qodo, taladeeda in badan gallay nasiib wanaag waanay socotaa maanta. Marka waxaan dadkii halkan ka qabanqaabinayey oo ugu horreeyo Korneyl Maxamed Nuur Faahiye iyo ummaddii kale taageeraysay iyo kuwa kale ahaydayna caawiyey labaduba waxaan
Ugu horreyntii waxaa ila socoto madaxda Islamic Relief oo dhan, khaas ahaan agaasimaha waddanka Soomaaliya iyo Somaliland, agaasimaha regionalka noo fadhiyo noona jooga Nairobi, iyo madaxa mashaariicda Islamic Relief oo dhan ayaa nala socdo. Wax kalena uma imaanine, inay arkaan mashruucan su u socdo ayay u imaadeen, inay arkaan run ahaantii wixii intaasoo waqti aan daba ordaynay inay bilowdeen iyo in kale. Run ahaantii mashruuciina saad aragtaan, alxamdulilah, inuu noo bilowdo waa aragtaan, sidii loogu talagalayna inuu u socdo waad aragtaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in laga miro dhalin doono meeshan Magaalo Cad. Mashruucan waa 18 ceel oo laga samayna laga fulinayo Somaliland. Waxaana ku bilownay Magaalo Cad ayaana ku bilownay. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in si deg deg ah aan ka miro dhalin doono insha Allahu tacaala, anoon sii gudagelayno.
aad ugu mahadnaqayaa si aan la soo koobi karin.
Calaa rasuulillah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, qurba joogta u dhalatay muxuu ahaa deegaankan maaragtay nala joogta maanta, haweenka, dhalinyarada, dhammaan waad salaamantihiin. Waxaa farxadii ah in maanta aan halkan ka wada tashanayno sidii hawshan looga midho dhalin lahaa. Mashruucan biyuhu waa mashruuc dhowr iyo toban ceel ka kooban oo laga fulinayo Somaliland. Waxaa maalgeliyey, sida laydiin sheegayba, Bangiga Horumarinta Islaamka.
Oo fadhigiisu yahay magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya. Waa mashruuc aad u ballaadhan oo laga fulinayo Somaliland keliya maaha, Puntland iyo qaybaha koonfureed ee Soomaaliya intaba guud ahaan. Isku darkiisa guud waa 72 ceel oo laga fulinayo Soomaaliya oo dhan. Somaliland waxay qayb u heshay in 18 ceel ay hesho. Idinkuna waxaad ka mid noqoteen 18kii goobood ee ceelasha loo asteeyey laga qoday baad yaad u hesheen nasiib. Marka waxaan filayaa inaad aad u nasiib badan tihiin. Waana meeshii koobaad ee riig la geeyo 18-kaa ceel, waa meeshii koobaad, waanay socotaa hawshii, waad aragtaan. Marka koowaad waxaad u ducaynaysaan ood Alla u baryaysaan inuu jannadii geeyo dadkii soo bixiyey lacagtaas lagu qodayo ceelka. Waa dad maaragtay janna doona oo doonaya inay Ilaahay subxana wa tacaala janno ka iibsadaan. Tacabkooda inaan khasaarinayna ma doonayno. Waxaan ku tala gashannahay dhammaanteen, annaga laga bilaabo iyo idinka laydinku daro iyo dhammaan maaragtay sidaad ka hadasheenba raggii iga horreeyay ka hadleen, inaynu iska kaashanno in hawshaas aan ka midho dhalin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu meeshaa biyo inaga siiyo. Saansaanteediina waa la hayaa marka hadda la eegay mitiradii la qoday. Hawsha idinka idiin taallaa waxa weeye ceelkaas sidii loo maamuli lahaa ee ay bulshadu si siman oo cadaalad ku dhisan ay uga wada faa'iidaysan lahayd. Hawshaasi waa hawl idiin taalla idinka. Muddo aan fogayn waan idinku wareejin doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa loo baahanya marka idinku inaad gacmaha isqabsasaan sidaad dadaalkii horeba u samayseen, inaad dadaalka sii labalaabtaan, isku daydaan sidii aad u gaadhsiin lahaydeen muxuu ahaayeen magaalada, isku daydaan sidii loo maamuli lahaa guddi fiican oo maamulo si daacad iyo xilkasnimo leh ee u maamulo in la helo. Mashaariicduna way isdaba socotaa iyadoo annaan waxba ballan qaadaynin. Dhaqan waxa noo ah bulshada si fiican noola shaqaysay mashaariicda hore ee aan fulinay si fiican u fulisa, si fiicanna u maamulata, in wax kale lala qabto oo baahiyaha kale aad ka hadasheen in iyaga laftooda wax laydinkala qabtaa waxay ku xidhan tahay oo shuruud u ah sida loo fuliyo hawshan iyo sida loo maamulo ayaa shuruud u ah. Marka xilka Allah idinku asturo, dhammaanteenna Allah inagu asturo. Meeshaana Ilaahi subxana wa tacaala biyo fiican oo dadku iyo baada maaragtay ku nastaan oo maaragtay laga cabo, oonka lagaga baxo, Allah inaga siiyo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خير for the warm welcome. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجازيكم خيرا على المجهود الذي بذلتموه في يعني المساعدة في هذا المشروع. ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن يهيئ لنا يعني أن نجاح هذا سبيل نجاح هذا المشروع، وأن يستعملنا ولا يستبدلنا، وأن يجعلنا دائما في خدمة المحتاجين إن شاء الله. I also renew my Islamic Relief, inshallah, commitment to provide and extend support as much as we can, inshallah, in Somaliland, and we'll continue the good work.